Ayaa kelmadooda ka dhihi doona. Hambalyo, maasha Allah.
Waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan. Waa asal iyo farac. Asalkeen xarig jaraynaa macal faracoodii haddii ilaa yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, waxay noo tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhamayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, dabeedna aan ku soconno. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yidhi Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo harta waa waxaa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaraddiyaa tihiin, idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteellada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keenta guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayey. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenaayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ah ku rido. Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishii cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u beddel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inay qaataan haddii la yidhaahdo saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo?
Degmada isku tashi ay sameeyeen dadweynaha Warta Nabadda oo ay ku tashadeen maalkooda iyo muruqooda, ayagoo mahadsan oo ay taageerayaan, haddii taageero buuxana ay ka heleen guddoomi degmada Warta Nabadda. Wuxuu guddoomiye ku soo dhawoow, juhdiyaa lagu bixiyey, maalkooday kula baxeen, waa isku tashadeen dadweynaha Warta Nabadda oo sharafta badan. Waxay qabsadeen wax ayaga udana oo noloshooda iyo qaymahoodu ay kor ugu soo kacayeen, sumcaddooda ayagoo isku tashaday qabsadeen.
Intaas maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo dib u dhisannay waddooyinkii, wax badanna ay noo dhiman yihiin, wax badanna aan hore u soo qabannay. Intii ka shaqaysa waxaan leedahay ajar iyo xasanada Allaha ka siiyo, idinkana maalkii lagu bixiye beddel khayr qaba Allaha naga siiyo. Idinkana waa idin soo dhowaynaynaa guddoomiye. Waa hawsha aad bilowday, waa hawsha aad qabatay, welina waxbaa dhiman. Si xushmad iyo qadarin iyo tixgelin ay ku dheehan tahay waxaan rabnaa maanta, maadaama guddoomiyihii Warta Nabadda iyo guddoomiyihii iyo xubnihii kale oo gobolka Banaadir dhammaantood ay joogaan, waxaan codsanaynaa il gaara in loo lahaado, maadaama suuqi Soomaaliya ugu weynaa uu yahay, maadaama warti ugu Warta Nabaddu ay tahay degmada ugu weyn. Si khaasa waxaan u codsanaynaa waddooyinka dhiman. Guddoomiyaha maanta si khaasa waxaan ooga codsanaynaa waddooyin badan oo burbursan baa jiro, intaas inuu noo dhagax dhigo. Waxaan ooga mahad celinaynaa waxqabadkiisii ballaarnaa, waxaan ooga mahad celinaynaa shiikheennu wax badan inuu qabtay.
Eeryadeeda wixii wadda ku yihiin waa la dhisay, dhismada la dhisay. Waxaan u soo lahay anoo bilaabay waddada furayaasha Cali, waddada furayaasha oo Maxamuud Xarbi oo Xaliyaala tegey iyo inta kaloo igu xigsatay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.